Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aydan nolol idinkiiyo carruurtiina. Xaggeed rabtaan inay ku noolaadaan 50 sano soo socota carruurta aad dhasheen? Madaxweynaha xaafadahan dhadheer oo magaalada laga dhisay ilmihiisa u dhisay, New York iyo Washington iyo meel kastuu geeyey. Kuwan kale oo boliiska ah akoonnadooday buuxsadeen. Xaggee rabaan inay beri ku noolaadaan? In dhallinyaro Soomaaliyeed oo kala duwan, qaar dumar ah, hooyooyin ah, kuwa dhallinyaro ah iyo dad kaleba ay xiran yihiin, aysan ahayn kuwa hadda aan sawiradooda inta ku hayno. Dhammaantood waxay u xiran yihiin ama ku xiran yihiin sharci darro, waxayna u xiran yihiin shakhsiyaad danley ah oo dantooda keliya raggaa ay u xirteen. Maxaad u hadasheen ayaa loo xirtay. Waa mid ka mid a xurriyatul qoolka oo dastuurku xaqa u siiyey. Waxay u xiran yihiin maxaad uga hadlaysaan duruufaha ida haysta. Saaxiibkay wuxuu sheegay 70% madaxweynuhuna ku celcelin jiray, madaxweynihii hore Xasan Sheekh, in dhallinyarada ay yihiin lafdhabarka dadka, dadka ugu badanna ay yihiin. Maanta wuxuu rabaa marka wixii dowladnimada Soomaaliya aan maanta goobayna burburiyey oo afka in laysqabto ahayd, gacmaha in layska xidho ahayd, xabsiyada in laysdhiga ahayd, lays afduubi jiray, inuu asaga maanta oo 10% shacabka aanan haysan inuu madaxweynuhu xukun ku haysto, asagoo xukunkiisa 4ta sano wixii uu samaynayey gobood falla aan ognahay. Shacabka maanta ma soo bixin, mana aysan muxuu ahaa muujin dareenkooda, laakiin xariggan hadda lagu haya dhallinyarada qaar ka mid ah waxay soo kicin doonaan dad badan oo hiyuuja oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Madaxweynihii hore iyo nimanka danleyda ah ee hay-adaha amniga iyo garsoorka ka shaqeeya, sharciga haddaydan aqoon waxaan idiin sheegaynaa, dowladnimada saxda ah kuma dhisna xarig iyo afduub iyo jujuub iyo dadaad ku haysataan muxuu ahaa qoriga caaraddiisa. Dowladnimada saxda ah waa sharci iyo kala dambeyn iyo isla xisaabtan. Maanta ninka aad u diideen inuu ka hadlo duruuftiisa nololeed, ha noqoto tii uu asaga xaqa u lahaa ee hoyga iyo xuquuqda asaasiga ee hadalka, waxaan u malaynayaa meeshii ugu dambaysay aad gaarteen waaye. Waxaan leeyahay raggaa xiran oo maxkamaddii laftirkooda ay caddeyn u weysay inaad saldhigyada degmada Hodan, Yaaqshiid, Wardhiigley ku haysaan xaafadihiinna iyo xabsiyada goonida ah, ma aha dowladnimo, waa afduub, afduub, waa afduub. Midda xigta, yaa yidhi saldhig Hodan ama saldhig Yaaqshiid ama saldhig degmada Xamarjajab ama saldhig Waaberiya lagu hayn karaa muxuu ahaa muddo ka badan 24 saac? Afduub baad ku haysataan, darajadaad ku haysataan beenta ah. Madaxweynaha hore, madaxweynuhu xilka dhammaaday iyo dhammaan inta aaminsan inay dadkan sharafta badan ee Soomaaliyeed xoog ku haysan karta, waxaan kuu sheegaa dowlad Soomaaliyeed oo xoog badan oo Raas Kambooni ilaa Raas Caseer awaamirteeda shaqaynaysay baa 1% shacabay xirtay, caseeyaal eryadeen. 70% idan duruuftooda dabooli karina oo idan u haynin nolol inaydan maanta haysataan ku haysataan xafisiyo guryihiinna ah, oy weliba duruuf xumo ay ku haysato nolol xumo, meel ay muxuu ahaa ku tukadaan aysan haysan, musqulo aysan ku haysan, baaldiye ay ku kaadiyaan, ku xaaraan. War yaa Ilaahay yaqaana? War raggaa haddaadan soo daynina, waxaan idiin sheegaynaa inaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aydan nolol idinkiiyo carruurtiina. Xaggeed rabtaan inay ku noolaadaan 50 sano soo socota carruurta aad dhasheen? Madaxweynaha xaafadahan dhadheer oo magaalada laga dhisay ilmihiisa u dhisay, New York iyo Washington iyo meel kastuu geeyey. Kuwan kale oo boliiska ah akoonnadooday buuxsadeen. Xaggee rabaan inay beri ku noolaadaan? Dalkan Nairobiya laga aadaa, marka kalena Turkiya laga aadaa, marka kalena waa la tahriibaa, Yuruba loo aadaa. Xaggee ku noolaan doonaa beritoole? Waxaan ay dhammaynaa ehelkoodii, qaraabadooda, meel kasta ay adduunyaday joogaane. Labo, xaggey rabaan inay ilmahooda shalay muxuu ahaa ilmahooda maanta beritoole ku noolaadaan? Guryahan cagafyada iyo 10 tobanka dabaq, haddaad cagaf mariso jiingad, 10ka dabaqna waa la marinaa. Wixii sharci darre ku yimaado sharci darray ku dhammaadaan. Waa soo koobaa, raalli ahaado. Waxaan aan aad uga xumahay In dhallinyaro Soomaaliyeed aan ogahay inay ka hadlaayeen wax xaq, xuquuq xaqa oo noloshooda taabanaya, inay maanta xabsiyada ugu jiraan sharci darre. Xabsiyo kuma jiraan, xaafaday ku jiraan, saldhigyada qolol ka miday ku jiraan oo ay ku bahdilayaan. Soo daaya, soo daaya. Haddaad soo daynina, waxaad ogaan doontaan idinkaa kaga dambayn doona. Wiilasha xiranna waa madaxdii berritoole, iyagaa xabsiyada iyo madaxda saldhigyada iyo madaxtooyada idin wada fadhiisan doona.